Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa maanta mar kale halkiisii ka sii xoogaystay, waxaana ahayd maalintii saddexaad oo dagaal culus uu dhex marayo ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka soo horjeeda oo doonaya Somaliland inay ka baxdo gobolka. Dagaalkan maanta dhacay wuxuu ahaa mid ka culus dagaaladii labadii maalmood ee lasoo dhaafay socday, waxaana uu ka socday dhowr jiha oo magaalada daafaheeda ku yaal. Dagaalka xooggiisa maanta wuxuu ka dhacay agagaarka Hotel Xamdi, guriga gobolka ilaa iyo kontaroolka magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay in si weyn dagaal lagu riiqday oo ka socday. Dad goobajoogaal ayaa waxay noo sheegeen in dagaalkan sidoo kale maanta uu aad iyo aad uga duwanaa dagaalkii hore, bacdamaa madaafiic culus ay ku soo dhacday magaalada Laascaanood gudaheeda. Meelaha madaafiicda ay ku dhacday waxaa ka mid ahaa masjid ku yaalla magaalada Laascaanood. Waxaa jira khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Wararka aynu helayno sidoo kale waxay xaqiijinayaan inay jirto rasaasta wiiftada inay dad wax ku noqdeen. Dad badan oo magaalada hore uga qaxay ayaa jira, waxaase maanta sii jiray qax kale oo magaalada ka socda. Waxaana yar isu socodka magaalada gebi ahaanba, goobaha ganacsiguna waa ay xirnaayeen guud ahaan. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya, waxaana loo xaqiijiyey in dad badan oo dhaawaca la geeyey magaalooyinka Burco iyo Garowe, iyadoo dhaawacyo kala duwanna dadkaasi ay qabaan. Warbixintan waxaynu ka eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas, dowladda Soomaaliya war cusub soo saartay, mid ka mid a garaadada gobolka oo si adag uga hadlay dagaalka, islamarkaasna fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo weliba duqeyda dhaqanka ee Somaliland. Maamulkii degmada Laascaanood ayaa iyaguna kacdoonka ku biiray. Sidoo kale hay'adda Laanqayrta Cas ayaa war soo saartay, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan dagaalkan in aysan muuqan inuu joogsanayo, waxaana jirta sababaha dagaalka sii xoojiya maanta inay tahay gurmad xooggan oo soo gaaray labada dhinac. Dagaalkan waxaa lagu soo warramaya in laisku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka, waxaana jirta dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaartay dhinacyada dagaalamaya. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada la soo geliyey ayaa qoloba waxay ku sheeganaysaa inay maxaabiis qabatay, isla markaasna qoloba qolada kale ay ka dishay dad badan. Waxaana ma xaqiijin karno dhammaan muuqaaladaasi, halkaana kama soo dayn karno, laakiin colaadda ayaa u muuqata inay sii ballaaranayso, waxaana jira gurmad xooggan oo laba dhinac soo gaaraya, sida ay noo xaqiijinayaan dad kala duwan. Dagaalka maanta sidoo kale waxa uu ka socday aagga Buurta Sayidka, halkaasi oo labadii maalmood ugu dambeysay dagaal culus uu ka socday. Magaalada sidoo kale waxaa gabaabsi ah biyaha, qaybo ka mid a magaalada korontadu ay disan tahay. Cisbitaalka waxaa la sheegay inay ka jirto dhibaato aad u weyn. Dhakhaatiirta magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in dhaawaca oo badan awgeed aysan xamili karin in xaaladaasi oo dhan ay wax ka qabtaan dadka dhaawaca, taasna ay keentay in dhaawacyada culus loo qaado meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Garowe. Xiisad culus ayaa jirta caawa. Dagaal culus ma jiro, laakiin rasaas teelteel ayaa la maqlaya. Dhinacyada dagaalamayana waa ay ishor fadhiyaan, sida ay noo xaqiijinayaan dad goobajoogayaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood. Inta aynan u gudbin warka cusub ee ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo ka hadashay dagaalkan maalinta saddexaad ka socda magaalada Laascaanood, waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee gobolka Sool ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay dagaalka. Waxa uu sheegay in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay yihiin xasuuq, wuxuuna yidhi: "Waxaan adduunka u caddaynaynaa una sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in meesha xasuuq ka socdo." Wuxuuna yidhi waa in ciidanka Somaliland ay ku noqdaan oog. Fariin ayuu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo u sheegaya inuu ka daayo, sida hadalka uu dhigay, duqaynta magaalada Laascaanood.
Dagaalka aad leena hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin, madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kasta oo ay hata lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha Iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye, ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fandhaal isku qoyaan la yidhaahdo Garaajaamaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihin. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oog ku noqdaan. Haddii ayna oog ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oog ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Golaha deegaanka ee maayarka ugu horreeya waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaan golaha deegaanka. Dadkan waa dadkiina doortay. Haddii aad ka damqateen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxaan leeyahay, sida aad isugu duuban tihiin ee aad midka u tihiin ee guda ilaa dibad aad isu raacsan tihiin, waxa weye waa inaad midnimadiina sii adkaysaan. Dadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaya in dadka deegaanka degan ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Dhulbahante ama Fuqshini ama Gabooye, inay midaysan yihiin. Maanta taladoodu waa urursan tahay, waa midaysan tahay, meel bay taallaa. Meeshay taallaana waxa weeye dadka dariska inay nabad kula noolaadaan, deegaankooda iyo dalkoodana ayaa u madax bannaanaadaan u taliyaan. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, walana wala taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay, maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
Geesta kale, Somaliland ayaa war ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in markii saddexaad, waa si hadalka loo dhigaya, ciidanka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen argagixiso. Waxaana lagu yidhi warka, maalintii saddexaad oo xiriir ah ayay kooxaha argagixisadu weerar ku soo qaadeen xeryaha ciidanka Somaliland ee ku sugan fariisimada ciidamada, waxaana ciidamadu ay ku jiraan difaac. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa jirta in maamulkii gobolka Sool, gaar ahaan duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka oo hoos tegi jiray maamulka Somaliland, iminka ay ka soo horjeesteen Somaliland oo ay la safan yihiin kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in magaalada Laascaanood lagu hayo duqayn iyo weliba dagaal xooggan. Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ah duqa magaalada Laascaanood oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula.
Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale hinta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa jira warbaahinta hadallo laysku marinayo oo aad iyo aad u kulul, taasi oo xaaladda aad mooddo inay uga sii darayso. Dagaalkanna waxaa u muuqdaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii xoogaysanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa war cusub ay soo saartay waxay ku sheegtay in dad ku dhow 100,000 oo qof ay ka qaxeen magaalada Laascaanood maalmihii colaaddu ay ka jirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa waxa uu sheegay in dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka qaxeen magaalada Laascaanood dagaalada ka socda. Wuxuu yidhi dadku tabar ay abaar iyo colaad ku wada xamili karaan ma lahan. Waxaan ku baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Geesta kale, hay'adda caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ee ICRC ayaa war ay ka soo saartay dagaalka Laascaanood waxay ku tiri: korarka khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo colaadda ka taagan Laascaanood waa mid walaac xooggan leh. Guud ahaan xaaladda ayaa u muuqata inay kasii darayso, waxaana jira gurmad xooggan oo soo gaaraya labada dhinac. Inkastoo caawa xaaladdu ay yaro degan tahay, haddana dagaalku waxa uu bilaaban karaa xilli kasta. Badiyaana saddexdii maalmood ee dagaalku uu socday, waxaa dagaaladu ay bilaabanayeen waa berigii ama xilliga salaada subax la tukanayo, taasi oo u muuqata in maalinta cad dagaal xooggan uu socdo, habeenkiina rasaas teelteela la isweydaarsanayo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu helno mas'uuliyiinta labada dhinac. Wixii warara ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.